Waxay u ekaatay in Perez uu buuxiyay qorshihiisa, laakiin nin ganacsade ah sida Perez wuxuu og yahay in aan la cusboonaysiin qorshaha inay la micno tahay in la sii quusto. Waxa uu eegay suuqa ciyaartoyda, waxa uuna arkay dhowr isbeddel. Qorshaha ah in dhiso garoon cusub oo qaali ah ayaa soo socday. Qiimaha ciyaartoyda ugu fiican adduunka ayaa cirka isku shareeray, gaar ahaan kadib markii Neymar loo wareejiyay PSG. Waxaa jiray kooxo badan oo Yurub iyo dunida ah kuwaas oo awood u helay inay la tartamaan Real Madrid. Ugu dambeyn, xeerarka dhaqaale wanaagga ee FFP ayaa sidoo kaleeta adkaaday. Markii Galacticoskii labaad ay bilaabeen inay gaboobaan, Perez wuxuu go'aansaday in uusan sugin dhammaan inay kooxdu gabowdo ka hor inta uusan isbeddel samaynin sidii uu horey u samayn jiray hal Galacticos sanad kasta. Xaaladdan suuq cusub waxay u baahneyd istiraatiijiyad cusub. Perezna wuxuu lacag badan ku bixiyay sanadihii ugu dambeeyay ee xilligii labaad ee Galacticoska, kadibna wuxuu jiray suuqyo badan oo Real Madrid aysan wax lacag ah bixin. Waxaa jirtay saddex xilli ciyaareed oo xiriir ah Real Madrid in aysan bixin wax ka badan 70 milyan. Xilli ciyaareedkii 2018-2019 wuxuu muujiyay sida Florentino Perez oo u qorsheynayay inuu dhiso Galacticos saddexaad. Afar ciyaartoy ayuuna ku soo daray kooxda, inkastoo 35 milyan oo laga bixiyay goolhaye Thibaut Courtois ay dhaliil keentay markaas. Tan.